Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo oo idinkaga imanaya telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe gobolka Waqooyi Bari Kenya. Qodobada warka aad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah dowladda oo sheegtay in 50,000 oo qof laga baarayo cudurka COVID-19, dowladda Ruushka oo 300 oo milyan ugu deeqday dalkani Kenya. Sidoo kale wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad u diray soo degmada Baardheere oo ay fatahaad ka dhaceen. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Dowladda ayaa sheegtay inay bilaabayaan baaritaano lagu baarayo 50,000 oo qof, kuwaasoo laga baarayo cudurka COVID-19. Warkaasina waxaa inoo haysa wariyaheena Zubayda Saalex.
Wasaaradda caafimaadka ee dalka ayaa sheegtay inay qorsheynayso in 2 toddobaad gudahood ay baaritaano ku samayso 50,000 oo qof oo ay ku tilmaamtay kuwa halis sare ugu jira cudurka COVID-19. Baaritaanada oo hadda socda ayaa la wadaa ilaa 3da bisha shanaad ee sanadkan. Waxaa la filayaa in baaritaanada lagu sameeyey 14,000 oo qof oo isugu jira shaqaalaha dekada Mombasa, saraakiisha caafimaadka iyo wadayaasha baabuurta xamuulka qaada. Sidoo kale waxaa cudurka laga baarayaa 10,000 oo qof oo ku nool shanta ismaamul ee laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka, Mr Mutahi Kagwe, ayaa guddiga arrimaha caafimaadka ee baarlamaanka u sheegay in gudaha Nairobi lagu baari doono 5,000, Mombasa 2,000, Mandera, Kilifi iyo Kwale min 1,000 qof. Dadka ku sugan ismaamuladan ee la baaraya waxay isugu jiraan shaqaalaha dukaamada waaweyn ee subermarketyada, gaadiidka dadweynaha, ganacsatada badeecooyinka ku iibiya suuqyada iyo cid kasta oo si maalinla ah dad badan ula macaamiisha. Mr Kagwe, wasiirka caafimaadka ee dalka, ayaa dhanka kale sheegay inay qarashaadka ku baxaya awgeed aynan suurtagal ahayn in la baaro dhammaan shacabka. Waxa uu baarlamaanka uu sheegay in lacag dhan 7,500 oo shilin ay ku baxayso in halkii qof laga baaro cudurka. Zubaydho Saalax.
Xukuumadda dalkani Kenya ayaa 300 oo milyan oo dollar ka gudoomeysa dowladda Ruushka si loola dagaalo ayaxa. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya wariyaheena Cabdulaahi Xuseen.
Kenya ayaa 300 oo milyan ka guddoomi doonta dalka Ruushka si loola dagaalamo ayaxa. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay inay 3 milyan ugu deeqi doonto hay-adda Qaramada Midoobey ee cunnada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO, taasoo loo adeegsan doono wax ka qabashada dhibaatada ayaxa ee muddo 70 sano ka dhacday dalkani Kenya. Hay-adda FAO ayaa si adag uga digtay cabsida laga qabo in uu soo laabto ayaxa inta lagu guda jiro roobabka haatan da'aya. Hay-adda ayaa sheegtay in roobka dheer iyo dalaga badan ee beeraha laga filayo uu ayaxa ku abuuri karo cunayari soo food saarto qoysas badan. Kenya ayaa waxay ku jirtaa xaalad adag oo uu abuuray xanuunka COVID-19 ee safmarka ah, balse cabsidan ayaxa ayaa waxay kusii noqon kartaa wejigabax kale oo soo food saarto. Ayaxa ayaa Kenya kasoo galay xuduudaha ay la wadaagto Soomaaliya iyo Itoobiya ee kala Mandheera ee Ceelwaq, kaasi oo kusii faafay ismaamulada Garissa, Isiolo, Meru, Samburu, Laikipia, Machakos, Baringo iyo Kitui. Ayaxa oo saameeyey wadamo badan oo Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Tanzania ay ka mid yihiin ayaa waxa uu saameyn weyn ku yeeshay in ka badan 20 milyan oo ruux, kuwaasoo wajahayaan cunno yari. Sidoo kale 15 milyan oo kale ayaa dalka Yemen ku haysataa dhibaata uu saameeyey cayayaanka. Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta Kulmiye.
Hoos u dhac aada u xoogan ayaa ku yimid dhaqaalaha Mareykanka kadib markii uu saameeyey caabuqa coronavirus. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaysa wariyaheena Filsan Xasan.
Dhaqaalaha Maraykanka waxa uu la daalaa dhacayaa xaalad mahubaanti ah tan iyo in ka badan 10 sano markii ugu horreysay, iyadoo lagu jiro qaybtii hore ee sanadka, isagoo waddanka galay xaalad u muuqata bandow uu kaga hortegayo faafitaanka fayraskaas. Waddanka ugu dhaqaalaha badan dunida waxa uu hoos u dhacay dhaqaalihiisu heerka sanadlaha ah 4.8%, sida lagu sheegay tirooyinka rasmiga ah ee lasoo faafiyey Arbacadii. Xogta laga baahiyey ayaa tilmaamaysaa xiisada dhaqaale ee waddankaas ka taagan, iyadoo markii horena xayiraad badan dalkaas uuna gelin tan iyo ka hor bish saddexaad ee Maarso. Safmarkan ayaa sababi karaa dhibaato aad u weyn oo bini'aadanimo iyo dhaqaale guud ahaan Maraykanka iyo daafaha dunida.
Siyaasad-dejiyayaasha Banka Dhexe ee Mareykanka ayaa Arbacadii sidaas sheegay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gurmad gaarsiisay dhibanayaashii uu saameeyay webiga soo fataahmay ee deegaanada Baardheere. Warkaasoo faahfaahsana waxaa inoo soo jeedinaysa wariyaheena Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali.
Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Saciid Xamse, ayaa ka warbixiyey xaaladda bini'aadanimo ee laga soo gudbiyey magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu kusoo fatahay webiga Juba. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadyada inay deg deg uga howlgalaan samata bixinta dadka ku dhaqan Baardheere iyo deegaanada ku xeeran ee soo food saartay xaalad nololeed oo adag. Tallaabada ugu muhiimsan waqtigan waa inaan ka daadgureynaa dadka ku xaniban gudaha xaafadaha ee webiga kusoo fatahay, iyadoo aan u rareyno qaybta magaalada ee kore. Sidoo kale waxaa muhiim ah inaan qorshe u sameyno dadka beeraleyda ah ee dalagooda iyo adabkooda wax soo saar ay galaafteen biyuhu, si aan uga hortagno xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay fatahadan, maadaama nolosha reer Baardheere ay ku tiirsan tahay beeraha. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ayaa bogaadiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere gurmadka ay u sameeyeen dadka magaalada, waxa uuna intaa tilmaamay in isgarab istaaga iyo isxaq reer Baardheere ay ka hortagtay inay dhibaatadu sii ballaarato. Sidoo kale Wasiir Xamse ayaa sheegay in guddiga gurmad qaran ee fatahaadyada ay yeesheen kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha bini'aadanimo ay sababeen fatahaada webiga Jubba iyo Shabeelle, iyada oo la qorsheynayo diyaarinta gurmad deg deg ah oo lala gaaro deegaanada dhibaataysan. Guddiga ayaa ka digay fatahaada laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle, waxayna ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay ka taxadaraan, gaar ahaan dadweynaha magaalada Beledweyne. Wasiir Xamse Saciid ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmad degdeg ee loo fidinayo deegaanada ay fatahaadu ku dhufteen, iyadoo la xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadyada iyo daadadka kale ee la filanayo, maadaama lagu guda jiro xilligii roobabka gu'a. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaaliya, warbaahinta Kulmiye.
Waxaa halkaasi nooga dhan warkaad ka daawanayseen telefishinka Kulmiye. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ikraam Maxamuud Maxamed. Intaan warkan kiisii ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.